Badan 10 qof ayaa ku geeriyootay kadib weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka SYL ee ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Jaaliyadda beesha Gaaljecel oo xaflad ku qabatay magaalada Jidda ayaa ku dhaliishay habka maamul u sameynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Salaadiinta iyo aqoon-yahanada Somaliland ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay Gabiley. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar yar adeega bulshada kadib warkaasi iyo warar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaara aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV stuudiyiisa magaalada London. Warkan waxaa u diyaara anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay kadib weerare ay kusoo qaadeen Al-Shabaab hoteelka SYL ee u dhow agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen 10 qof in ka badan, iyadoo la sheegay dhaawacan inuu intaasi ka badan yahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Kismaayo.
Gudaha iyo duleedyada Muqdisho ayaa laga maqlay laba qarax oo gaari loo adeegsaday oo ay xarakada Al-Shabaab ku weerareen hoteelka SYL oo ku yaala meel u dhow aqalka madaxtooyada. Waxaa isqabsaday qiic iyo rasaas. Dad siyaasiyiin u badan oo ku jiray gudaha hoteelka ayaa dareemay qalqal ammaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ku daawacday in ciidamadooda ay gudaha u galeen hotel SYL. Ha yeeshee, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in laba ka tirsan ciidamada weerarka soo qaaday la dilay. Ku dhawaad 10 qof oo dad rayida u badan ayaa mashaqadan ku geeriyooday, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Goobta qaraxyada ay ka dhaceen oo gaaray waxaa ku arkay dhismayaal ay burburiyeen qaraxyadii dhacay. Howlwadaano isugu jiro faydhooryaal caafimaad iyo haweenka ka shaqeeya ololaha nadaafadda ayaa ku dadaalaya baabi'inta raadadkii ay reebeen weeraradii xalay. Waa kan Cabdicasiis Goodax Bare, agaasimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, oo ka waramaya in dadka qaraxyada ku dhintay ay ku jireen laba qof oo ka tirsan waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir.
Burburka khasaare xoogla ayaa meeshan, dhimasho xoogla ayaa ka dhacday. Annaga ka wax nadaafad ahaan waxaa nooga dhimatay laba qofood oo shaqaalaheenna ah, ayagoo howl qaran xalay ku jiro ayay waxay ku dhinteen qaraxii xalay meeshan ka dhacay. Waxaan u tacsiyadeynayaa, uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan maaragtay idaacadda, dadkii eheladii ay ka geeriyoodeen, dhammaan dadkii meesha ku wada geeriyooday, khaasatan kuwa maaragtay maxaa la yidhaahdaa waaxda nadaafadda ka geeriyooday. Dabcan waa la socotaan burbur xoog leh, dhismayaasha jajaba waad u jeedaan, qaraxyo aan arki jirin ayaa meesha ka dhaca. Godka weyn oo qaraxa halkan waa gadaasheeda ku yaallo, waad u jeedaan heerka uu gaarsiisan yahay qaraxan. Marka ma aha mid sahlan, wax weyn ayay ahayd. Annaga burburka oo dhan ayaan maaragtay, waxa dhagax laami yaallo, waxa qashin laamiga yaallo, waxa bir laamiga yaallo oo dhan aan quseeyo. Waxa kale oo maaragtay meyd qaadista iyo sawiristooda iyo baabuurta jajabtay qaadistooda iyo hay-adaha amniga shaqo ku leh, ilaan wixii waa amniga gelaysaa. Dad badanaa laga yaabaa in maaragtay aqoonsi laga aqoonsado meesha, dad badanaa laga yaabaa in wax laga ogaado. Marka howlahaas dhinacaas kale amniga shaqo ku leh.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda beesha Gaaljecel ayaa xalay xaflad ku qabatay magaalada Jidda, ayagoo dhaliil halkaasi ugu soo jeeday habka maamul sameynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariye Mahad Cabdiqaadir.
Xaflad si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa habeenkii xalayto ahaa ka dhacday gudaha magaalada Tanjidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda beelweynta Gaaljecel ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan oo ahaa mid si gaara looga hadlayey guud ahaan xaaladaha beesha ay ka soo jeedo jaaliyadda iyo sidoo kale shirka maamul u sameynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madasha ay ka dhacaysay munaasabadda oo ahayd mid aada u qurux badan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka soo jeedo jaaliyaddan. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa si aad ah loogu dhaliilay habsami u socodka shirka maamul sameynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale habdhaqanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jaaliyadda ayaa suluugtay xubnihii kaga soo aaday guddiga farsamada maamul sameynta labada gobol waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraane, waxayna sheegtay inaana weli u soo xasilin.
Xuquuq ay ku lahaayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadkii madasha ka hadlay qaarkood hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan halkaan ammaani bogaadin usoo jeedinayaa xildhibaanadeena sharafta leh, ha ugu cadcadaado Daahir Amiin Jeesow. Go-aanka a gaarta annagoo garab kugu siinayno meel walba aan joogno, sidaas isi ka wacan halka aad taagan tahay kasii ambaqaad, mar walbana garabkaada ayaan taagana.
Aad iyo aad waxaan ugu xunnahay dowladda Soomaaliya siday ku dhaqantay iyo siday wax u sarriftay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynehayni, waa dadkii doortay, waa dadkiisay. Maantana beel la qari karin, indhahana laga daboolan karin, oo laba gobol iyo ka badan iyo Minkismaayo, Raas Kambooni iyo Raas Caseer degto oo uu isku daya inuu xaqooda dafaro, mana dhici karto.
Waxaan leeyahay Gaaljecel ma ahan mid qarsoon, waa mid shaac baxsan, ummadda Soomaaliya uu la siman yahay. Ummadda Soomaaliya halkay dowladda dhinacay ka leedahay anagana ka leenahay, inaa ma ahayn inaan ugu qaldanto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiina, Ilaahay baana dhaqay. Xoolo baan leenahay, geel baan leenahay, ninkii moogna ha maqlo, ma fahamte? Waxaana salaamayaa ogaaska Gaaljecel. Aabba macaan, waa ku salaamay, salaanta muslimka ayaan kugu salaamay adiga iyo wasiirada Gaaljecel, xildhibaanada. Waad ku mahadsantihiin inaad gadacdeen sharkii Joor ka socday. Wax noo qaatana ma aha, wax noo qaasami doonana ma aha. Hadda ka hor kolley intaan meesha fadhisa haddaynan maqlin, qaar way maqashay. Markii laga qori jiray Joor Cali qabiilka gaalada ay joogtay, in nala yiri shan qofood aad qaadanaysiin, ma fahamte? Shantii qofood waan diidnay. Waxaa la yidhi qabiilka nagu haysta loolanka yoon ha idin martiqaada, yoon annagaa idin martiqaadayna. Martiqaadkayna muxuu ahay? Ninkii yaqaan waa yaqaanaa, Buur Fuulo.
Waxaan ku taageeraynaa beesheenna in aan haddii sidka aan annaga leenahay nala siinin, in aan annaga isku tashanno oo aan samaysano maamul annaga noo gaar ah. Meel walba aan joogno, Gaaljecel weyne waa uu weyn yahay, wuuna badan yahay. Allaha dhaqo. Muxuu ahay, awal uma uusan soo jeedin kursi iyo muxuu ahay meel bariis wax lagu raadsado. Alxamdulilah, Ilaah baa naga kaafiyey. Balse haddii ay noqotay sidaan sadkaaga ahayn aadna u qalmin aan ku siinaynaa, waa in aan ka hadalnaa. Marka dowladdeena sharafta badan waxaan ka codsanaynaa waxa xaqa aan u leenahay ay siiyaan dadka nala midka ah, in ayna siiyaan, ay noo gara xaqeenna na siiyaan. Haddii aysan ogoleyn muxuu ahay dad inaan nahay aysan u arkinna, bal insha Allah biidnillah annagaa ka tashanayno. Shirkeennan Hiiraan lagu qabanayo waa aan taageersannahay ogaaskeenna iyo intii beesha Gaaljecel ee meesha isugu timid.
Wasiirka arrimaha gudaha, mahadcelinta aan u mahadcelinayo waxay tahay, Gaaljecel waa dad iska samir badan, waa dad dowlad jecel, waa dad nabad jecel, waa dadka koonfurta Soomaaliya ugu tirada badan, ugu dhul ballaaran, ugu nabadda jecel. Gaaljecel koonfurta Soomaaliya meel uusan deganeen ama uusan u badnayn ma jirto. Maamulkii waxaa nagulu maamulkii Kismaayo waxaa nagala siiyey, waxaa noo qalmin, waa iska qaadanay. Waxaa niri kolley un hadda wax laguma kala tegi karo waxyaabahaas qaarkood. Wax idinka intuu idinka imaan lahay dhexdiina dhib xaggiina bal ha ka fududaato. Wixii nala sii waa isaga qanacnaa, waa qaadanaa. Ma ahan inaan xaqeena garan waynay, ma aha inaan daciifna ahay, macnaheeda ma ahan inaan dad jiro aanan ahayn. Waa la ogyahay, waxaan nahay dad jiro, waxaan nahay dad jiro, dad Ilaahay xoolo siiyey, dhul ballaaran degan, Soomaalida ugu tiro badan.
Beesha Gaal Jecel xaqa aa siisay mid istaahilaana ma ahan, lix xuman ma istaahilaan. Waa beel weyn Ilaahay weyneey, toddoba Gaal Jeclaa la dhahaa. Waxay degtaa Hiiraan ilaa Kismaayo, kaldhexaadkooda ka mitraa ku jirto. Adigoo soo xisaab dadka aa u dhiibtay maamulka oo u qaaday Gaaljecel ximantaas, ximan noo qalanta ma ahan. Gaaljecel awal shay tag dhulkiisa iyo meeshuu dego soo ogow, markaas soo ogood usoo qaad wuxuu istaahil Gaaljecel.
Gaaljecel waa boholidiido macuna baktiga. Gaaljecel waa boholidiido macuna baktiga. Oo badidiisa oo gashaana hawo badbaadiya. Boholidiisa oo gashaana hawo badbaadiya.
Birihii u dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay beelaha Soomaaliyeed ee dhaliilsan habsami u socodka shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Mahad Cabdulqaadir Cumar, Mahataib, TV-ga caalamiga Royal TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo aqoon-yahanada Somaliland ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday degmada Gabiley. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Daahir Wacays.
Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guleed ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen dadkii iyo eheladii ay ka baxeen shilkii maalintii shalay ka dhacay duleedka magaalada Gabiiley ayaa waxay yidhaahdeen:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa shilkii adkaa ee waayadan anaynu kaasoo kale arag, geeridii adkayd ee shalay ka dhacday Gabiley galbeedkeeda ee maaragtaa qoysas dhani ay ku lumeen. Tacsi baanu dirannaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta noolla Ilaahay samir. Waxa weeyaan geeriyaha ugu adadagee maankuba kaa raaca weeyaane, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Halkan tacsi baan uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday degmada Gabiiley ee sidoo suldaankuba sheegaan gelina soo marin. Geeriyaha caynkaas waa kuwa lagu daqalbay waa doorsamo. Intii ay ka tegeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiidanaynaa dadkii shalay sida naxdinta le ugu dhintay galbeedka Gabiley. Waxaan leenahay dadkii ehliyadii uu ka tegay dadkaasi samir iyo iimaan Allah siiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiib halkan uga diraynaa shilkii naxdinta badan lahaa ee shalay ka dhacay galbeedka Gabiley. Allah waxaan leenahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii shalay ku dhintay baabuurtii iskashay Gabiley shisheeyey sugadeeda. Way dhacdaa geeri, laakiin waxaynu u barnay tu xabad xabada. Marse haddii dad badan oo caa'ilada oo meel qof wada fayoobaa saacaddaa horteed ay dhintaan, bini aadamku aad bay uga naxayaan. Waxaana dee kasii naxaya dadkii ay ka dhasheen, ay dhalay, ay caayil dhasheen, ay dhaleen, ay caayiladooda ahaa. Waxaan leenahay kuwii ay ka baxeen ee ugu dhadhawaa qaraabada ahaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Ummaddii ku dhimatay ee islaamka ahayd, wixii ka dhintay, wixii eheladii ay ka dhinteen, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu man calayhaa faanin. Horta dee qof kastoo nooliba maalin baa xaq u imanaya, laakiin dee ururkaa dhan ee maalin qura Ilaahay xaqii u keenay, sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadkii iyo inan gebigeennaba. Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Dadkeena ha calool adeygaan, fatajalladu calool adeyga oo hala calool adeego, ha la sabro. Geeridu waa xaq, laakiin de waxa weeyaan qoys qurahoo dhowr iyo tobana oo mar qurun maxay hayto Ilaahay u keenay. Taasina waa de waxa weeyaan waa wax Ilaahay keenaye, qadarka ha la aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq weeye, hase ahaatee naxdin bay leedahay, naxdin weyn bay leedahay runtii. Ilaa berigii rasuulkii waan islaamka waan soo gaadhay oo asxaabtii iyo rasuulkii iyo dad badan oo ay ka naxeen baa jiro, oo geerida waa laga naxi jiray. Waa musiibo Ilaahay dee qadarkeedii leeyahay oo Ilaahay inoo abuuray, waana la wada dhiman doonaa. Hase yeeshee naxdinta ay lahayd baa ina waa hayso, ay ugu daran tahay dadkii qoysaskii ahladii ay ka baxeen baa ugu daran. Iyagana Ilaahay sabri jamiil ha ku sugo. Ilaahayna tacwiid haws Ilaahay ha u bedelkeygii mid khayr laha siiyo if iyo aakhiraba. Iyagiina Ilaahay iyagana jannadii iyo makfiro Ilaahay iyagana ha siiyo. Waanan ka xunnahay bulshada reer Boorame, kolleyba odayaashana ay bulshada magaceeda ku hadleen iyo gobolka Awdalba, jaamicadda iyo bahda jaamicadda oo dhan iyo samir iyo iimaan gebigan ba Allah siiyo, gaar ahaana Ilaahay dadkii uu ka saaray ee ka baxeen qoysaska ka baxeen. Waana arrin culus, arrin culus, aad u culus. Ilaahayna haynoo fudiyo sabrin jamiil kullana.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorame.
Warbixinta ayaa warkeena ugu dambeeyay daawadayaal. Warkan waxaa kala socoteen waa telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Warkan waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Intaan ku kulmeyno warkan warkiisana, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.